الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Saacadii bar baa luntay, waa in la sheelaray hadda insha Allah. التعارض، تعريفه: التعارض لغة التقابل والتماثل. التعارض iska hor imaad. Soo maqli jirin ninka waa nin mucaarada, xisbiga mucaaradada hebel waa mucaarad. Waa laba shay oo iska hor yimid. Luqatan altaqaabul isku beegnaan, iyo atamaanuc iyo isdiidis. Waistilaaxan erebixinta sharcigana taqaabulu daliilayni, laba daliil inay isku beegmaan, labadaas daliilo taqaabulu daliilayni, labada daliil inay isku beegmaan, bixaysu halkaasoo yukhaalifu uu garab marayo axaduhumaa midkood alaakhara kan kale. Daliil samee leh iyo daliil ha samaynin leh iyo daliil way bannaan tahay leh iyo daliil ma bannaano leh, laba shay opposite muudsaa isku ah wey. Haddaba dabcan waxaan ogaan doonaa insha Allahu waxaa isdiidan maaha Qur-aanka iyo xadiidka maaha, waxaa isdiidan maankeenna isdiidan. Aniga caqligay gaaban oo fahamkuuna ka gaabtay baa wuxuu isiinayaa laba shay inay isdiidan yihiin, fii xiin xaqiiqadu ay tahay inaynay saa ahayn. Xaqiiqadu waxay tahay inaanay saa ahayn. Maxaa yeele waxaan ognahay Ilaahay subxaana wa tacala inuu lehay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan katiira. Maa loo kuurgalo Qur-aanka? Haddii meel aan Ilaahay ahayn uu ka iman lahaa, isbaraambar fara badan, isdiidis fara badan, isburin fara badan, contradiction fara badan baa laga heli lahaa. Laakiin lianno min masdar waaxid, mar haddii masdar keliya uu ka yimid, marka isma diiday. Idan hadday ii muuqato, sheekhan uu nagu baraarujin doonaa, laba shay, aayad iyo xadiid isdiidaya ama xadiid xadiid diidaya ama aayad aayad xadiid, markii waa inaan caqligayga gaaban aan tuhmaa, aan fahmaa inay wax iga khaldan yihiin. Haddaba wa aqsaamu tacaarudi arbaca, qaybaha ee tacaarudku ka dhici karo afar. Kow, alqism alawal an yakuuna bayna daliilayni caamayn, isdiidistu inay ka dhex dhacdo laba daliil, midkana waa caam, kanna waa caam. Ila mar hore waxaan nidhi caam iyo khaas hadday isdiidaan maxaa laga yeelayaa? Axmed, caam iyo khaas hadday isdiidaan maxaa laga yeelayaa? Amaal, caam iyo khaas hadday isdiilaan maxaa laga yeelayaa? Ha, marka waa iskhastay sooma, laakiin waa caam iyo caam. Walahu arbacu xaalaati, wuxuu leeyahay afar xaaladood buu leeyahay. Kow, an yumkinu aljamcu baynahumaa, inay suurtagal ay tahay labadii daliil in la jamciyo, la heshiisiiyo, bixaysu yuxmalu kullu minhuma calaa xaal, halkaa ay mid kasto iyaga ka mida xaalad gaara lagu xambaaraya. Tanna kayskan bay ka hadashay aayaddan, aayaddanna kayskan bay ka hadashay, shaqo iskuma leh in la dhaho. Bixaysu yuxmalu kullun minhuma calaa xaal, halkaa oo mid kastoo isaga labadooda, labada daliil mid kastoo ka mida xaalad lagu xambaaray, xaaladaasoo laa yunaaqidu alaakhar fiiha, ama ta kale aanu ku burinayn. Fayajibu aljamcu, marka waxaa waajiba in la jamciyo. Mithaalu dalik qowluhu jala wacala linabiyihi sala Allah alayh wasalam, markuu Ilaahay nabiga la hadlayay muxuu yidhi? Wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebigo, dadka waxaad u hagtaa oo aad ku hanuunisaa waddo toosan. Aayad maxaa leedahay? Tahdii, aad ku hanuunisaa. Ayib, wa qowluhu tacaala, aayad kale waxay leedahay: innaka laa tahdii man axbabta, aduu ciddaad doontid ma hanuunin kartid. Aayaddan maxay tiri? Waad hanuuninaysaa. Aayaddan maxay tiri? Laa tahdii. Wesh almacnaa? Marka maxay noqonaysaa? Waljamcu baynahumaa, heshiisiinta iyo kulminta labada aayadood waxay noqonaysaa Ana alaayata aluulaa, aayaddii koowaad oo ahayd wainaka latahdi, hee yuraadu biha, waxaa loola jeedaa hidaayatu dilaala, tusmadii hanuuninteeda, ila alxaqi, dadka lagu hanuuniyo. Wa hadihi haabita lirasuuli sal alla alay slam, taasna rasuulku way u sugnaatay. Walaayatu athaaniya, tan labaad soo maaha, yuraadu biha, waxaa loola jeedaa hidaayatu tawfiiqi, waafajinta hanuunkeeda oo lilcamali la waafajiyo. Wa hadihi tanna biyadi illah, gacantii ilahay bay ahaatay, tacaala sarreeye. Laa yamlikuha arasuulu walaa gayruhu sala allahu alayh wasalam, laa yamlikuha arasuulu sal alla alay wasalam walaa gayruhu, rasuulkana ma hanto, isaga keyrkiina ma hanto. Marka hidaayada waa laba nooc. Haddaan ku dhaho aad tiraahid waxaan u baahanahay inaan aado xaafadaas ama meesha, waxaan ku leeyahay waddadan ka bax, inta ka bax, midig markay ishaarada kugu timaado bidix u leexo, inta u leexo, waxaa kaa hor imanaya dhismo dhisan, waxaa lagu magacaabaa hidaaya, guide wey. Anigu waan ku tusmaynaya oo keliya. Taa rasuulka uu leeyahay oo ah sal alla alay wasalam inuu dhaho qofkii camalka la yimaado ahlu janna, qofkii la yimaado ahlu naar, ilaahay saan ha loo caabudo, hidaayada uu leeyahay. Laakiin qofkii in hanuunkii inta lasoo qaado qalbigiisa la geliyo oo isagoo gaala muumin laga dhigo oo la waafajiyo ilaa uu jannada uu ka tago, taa ilaahay unbaa dadka siin kara. Ma fahmni macnahaas? Marka hidaayada waxaa leedahay hidaayatu tawfiiqin iyo hidaayatu bayaanin. Hidaayatu bayaanin rasuulka weli waa shaqadiisa iyo daaci walbaa iska leh, laakiin hidaayatu tawfiiqin ilah baa iska leh jala wacala. Marka nabiga sal ly slam waxaa le adeerkaa hidaayatu bayaanin waad u hanan kartaa. Innaka taa laadi Maxamed waxay kusoo degto ogna sooma adeerkii Abu Taalib, waad u hanan kartaa waddada tusi, laakiin hidaayatu tawfiiqi inuu adeerkaa muslim kuu noqdo wax aad adiga heli kartid ama hanan kartid ma. اثنين، فإن لم يكن الجمع، فإن لم يمكن الجمع، haddii kulminta aanay suurtoobin, falmuta'akhiru, kii dambeeyey baa naasikhun, wax nasakhaya. Goorma? In culima taariikhu, taariikhda haddii la ogaado kan xaadihadan iyada ah ama naskan goorta la yidhi ama uu soo degay, in naskan haddii la ogaado, fa yucmalu bihi, waa lagu camalfalayaa. Yaa lagu camalfalayaa? Naasikhi mise mansuukhi? Kan ku camalfalayna naasikhi duuna alawali, kii hore lagu camalfali maayo, waxaa laga soo qaadaya inuu yahay maxay? Mansuukh. Wamithaalu dalik qawluhu tacala fi siyaam, ilahay markuu ka hadlayay soonka muxuu yidhi? Faman tatawaca khayran, qofkii khayr la yimaada. Tatawuc asal ahaan waa ziyaada, intii lagugu talagalay mooyaan wax micnaha voluntarily acted meesha laga dhaho, wixii lagugu talagalay wax ka badan qofkii la yimaada, fa huwa tatawucaasu camalka ziyaadada ah ee ka baxsan inta lagu waajib yeelaa khayrun lahu, u khayr badan. Wa an tasuumuuse, inaad soontaan ayaa khayr lakum, idiin wanaagsan. Aayaddu saasay tiri. Fa hadihi alaayatu, aayaddan oo tana, tufiidu takhiira, waxay faa'iideynaysaa qofka in la doorgeliyey bayna aliطcaami, inuu wax quudin karo, iyo wasiyaami, inuu soomi karo, maca tarjiixi siyaami, iyadoo soonka la xoojinay. Bimacnaa qofkii Ramadaan uu kusoo galo waxaa la leeyahay laba choice baa leedahay, ama dad quudi ama soon, laakiin inaad soontid baa kuu wacan oo wanaagsan bay aayaddu tiri. Ayib, aayad kalaa timid, qowluhu tacaala: faman shahida minkum shahra, ciddii idinka idinka mida bisha haleesha, qofkii bisha soo haleela oo Ramadaan, falyasum, ha soomo. Aayadahana waxay tiri ama soon amaba quudi, is up to you, laakiin ogow talada waxay ku jirtaa inaad soontid, soo ma? Aayaddana waxay leedahay qof kasta ee haleela bishaas falyasum. Waman kaana mariidan, qofkii xanuunsan, soo ma, aw calaa safarin aw musaafiran am musaafiran, faciddatu min ayaamin ukhra, facaleyhi, ruuxa waxaa saaran ee xanuun dartii u afuray ama safar dartii u afuray, waxaa saaran ciddatun, tiro oo min ayaamin, maalmo xaggood, maalmahaas ukhra oo kale, maalmo kaloo qalaynaya, dib ha kala yimaado. Haye, aayaddii hore waxay ina tiri soon iyo itcaam aday ku jirtaa. Aayadda dambena waxay goysay si cad waxaan soon inaynu shaqaynay. Ayib, tufiidu marka aayaddan dambe tufiidu tacyiina asiyaami adaa'an fi xaqi gayri almariidi walmusaafir. Aayaddan maxay faa'iideynaysaa? In soonka uu saaran yahay inuu guto ay tahay qofkaan xanuunsanayn, musaafirna ahayn. Wa qadaa'an bay faa'iideynaysaa inuu qallaynayo fii xaqihimaa, musaafirkii iyo mariidkii inuu qallaynayo. Laakinahaa dase aayaddan dambe oo ah faman shahida minkum shahra muta'akhiratun, waxay ka dambaysay can iluulaa, tii koowaad way ka dambaysay oo ahayd Ama soon ama ha soomin. Fatakunu aayadan dambe waxay noqonaysaa naasikhatan, tii barabixisay, lahaa, tii horreysay, kama yadullu calaa dalik, sida uu tusinayo xadiidu Salamata bn Alakwac, xadiidkii Salama athaabit fi saxiixayni wagayrihima, ee ku soo arooro ku sugnaada saxiixayn gayruhuma. Waa fahmay soo maa? Ilan marka aniga marka waxaan isdhihi lahaa aayadna inay dhahdo faman tatawaca khayran fahuwa khayru lahu wa an tasuumuu khayr lakum, aayad inay dhahdo oo tatawucaas inay wax la bax way kugu filan tahay. Aayadna ay dhahda maya, waxaan soon ahayn lagaa dhegaysan maayo. Waxaan leeyahay haddaba labada aayad isma burinayaan oo tan horena way horreysay, tan dambaa ka dambeysay. Inay dambeyseen xadiidkii Salama muujiyo Bukhaari Muslim kusoo arooray. Wa min thama qofkii bil Ramadaana soo haleelaba soon baa saaran, inuu musaafir yahay ama mariid yahay iyo wixii lamid iyo tafaasiir. Dabcan waa mithaal un, ilaa tafsiirkan Ibn Cabaas oo kale waa garan kartaa, wuxuu ku fasiray hada fi xaqi shaykh alkabiir buu yidhi, qofka da'da ah. Aayad weli mansuukh maaha, laakiin fi xaqi shaykh alkabiir, qofka da'da ah, walmar'ati alxaamil, haweeneyda iyada uurka leh, iyo murdic, waa tan uu ku fasiray Ibn Cabaas radi Allahu canhu. Weli yani fakarka mithaal ahaan baa usoo dhaweynana, waa ilaa mansuukh inaan ahayn bay qabaan culamada qaarkood. Number laba, saddex, fain lam yuclam itaariikhu, taariikhda haddaan la ogaanin, waa qeyb saddexaad. Cumila biraajixi, kan xooga badan baa lagu camal falaya, in kaana hunaaka, haddii halkaa uu jiro, murajixun, mid wax xoojinaya. Labadooda marka waa la tartansiinaya, muruq sheegashay gaaraysaa. Marka kee xoog badan kaasaan qaadanaya. Mithaalu dalik, tusaale waa maxay? Qowluhu sala Allahu alayh wasalam: man massa dakara, ninkii taabta xubintiisa taranka, falyatawada, ha weysaysto. Xadiid baa yidhi. Wasu'ila sala Allahu alayh wasalam, rasuulka waxaa la weydiiyey, can irajuli, nin baa la weydiiyey, yamusu ama yamasu dheh, dakarahu, ee taabanaya xubintiisa taranka, acalayhi wuduu, calayhi lwuduu, ma weysaa saaran? Xadiidna wuxuu leeyahay ninkii xubintiisa taranka taabta ha weysaysto, weysada way burtay. Xadiid kalena waxaa la weydiiyey nabiga: nabiga, maxaa laga yeelaa ninka hadduu taabto xubintiisa taranka, ma weysaa laga baahan yahay? Laa buu yidhi, maya, inamaa huwa bidcatun minku, waaba qayb adiga kaa miday, waxaad kugu weysaysanaysaa. Xadiidka horena muxuu yidhi? Weyso. Xadiidkana wuxuu yidhi waa qayb adiga kaa miday, ma weysaysanaysa. Haye, fayurajaxu lwalu, kan hore oo ah man massa dakarahu ayaa la xoojinaya. Limaada? Liannahu axwad, saasay dhowrsanaantu ku jirtaa. Waliannahu, maxaa yeelay, akharu turuqan, turuqda uu ku yimid, asaaniidda uu ku yimid ayaa badan. Wa musaxixuuhu, culimmada tasxiixisa xadiidkaas saxiix waayin, akthar way badan yihiin. Waliannahu, maxaa yeelay, naaqilun can ilasli, asalkii buu ka soo rarayaa ninkan xadiidkan sheegay. Fa fiihi, waxaa dhexaada, ziyaadatu cilmin, cilmi ziyaadaa ku jirta, cilmi ziyaado wataa. Hadda waxaan nidhi marka qofkii taabta xubintiisa taranka ha weysay, saasaa xoog badan. Oo maxaan u xoojinay? Kow, saase horta ilan masalada haddii laisku khilaafo, khuruj min alkhilaaf allaha mogta. Axwad maxaa? Yani mathalan qofkii xubintii buu taabtay, wuu weysaystay, dembi baa soo gaaraya, soo ajir maa? Ma weysaysan, laga yaaba in mas'aladii kale xoog badan soo maaha, maana weysaysan, laga yaaba inaad tukatid biduuni wuduu, salaadadan ka kacay noqoto. Marka inaan weysaystaa la ii qaataa soo ma? Axwadku marka dhowrsanaanta, to be on the safe side, meeshaa ka dhihi lahayd, axwadku waa safe side, wuxuu ku jiraa inaad weysaysato. Kow. Number labo, labada xadiid waxaan tartansiinay duruqda ay ku yimideen. Kan leh hala weysaysta ayaa duruq badan. Saddex, labada xadiid waxaan tartansiinay xagga awoodda. Culummada yidhi waa saxiix, culummada wax tasxiix waxay tasxiixeen xadiidka le ha weysaysto. Number afar, ninkan xadiidka soo wariyey naaqil can asl, waa inoo iman doontaa qaacidada maxaa loola jeedaa, qaacidada waa inoo jeeda. Asalka muxuu yahay? Waxaa jira asal iyo farac. Asalka muxuu yahay? Asalku wuxuu yahay qofka jirkiisa meel kastuu ka taabto inuusan weysaysanayn, asalku waa saas. Laakiin ninkan wuxuu la yimid cilmi ziyaada, wuxuu yidhi haddii xubin jirkaaga ka mida la aad taabatid ama xubintii taranka qofka hadduu taabto waa inuu weysaysto. So extra knowledge nooma keenin, cilmi ziyaada sooma keenin. Qaacido waxaa jirta noo iman doonta isla maanta darsigan hadda aan ku jirna, waxay tilmaami doontaa annaaqilu can alasli muqadamun cala almubqi calayhi. Qofka cilmi extra keenay isagaa la hormarinaya, hadalkiisa la dhegaysanay. Limaada? Leannu ninkan ziyaadu keenay. Ama almuthbit muqadam cala annaafi wixii ahaa oo kale. Mathalan hadda asalka muxuu yahay? Galaaskan inuu soconayo soo maha ilaa berri, soo asalka maaha. Nin baa noo wuxuu yidhi berri kalaas ma jiro.
Muxuu keena marka? Asalkii aan isku ogeyn waa maxay? Inuu kalaas jiro, soo ma? Ninkan culumta ziyaadada keenay iyo nin kale oo leh wuu jiraa, waxaan hormarinaya ninkan ziyaadada keenay. Waa inaan weydiina marka, لأنه asalka wuxuu yahay inuu kalaaska jiro. Marka annaaqil can asl cilmi extra wataa wax ziyaada ah amaa noo iman doontaa. Su-aal baa wata Farxiya.
النقل عن الأصل maxaa ku xiga qaacidada?
Waa noo iman doontaa, isla kitaabka ugu dhigan tahay insha Allah. Fafi waa noo iman doontaa. Wuxuu noo sheegay isla darsiga hadda aan ku jira wey. Fafiihi ziyaadatu cilmin. Number 4 wa arbaca axwaali soo lama dhihin? Ko numberka afaraad aan ka wadaa. Fain lam yuujad murajixun, haddii aan la helin wax xoojiya labada dhan dhan u tuura haddii la waayo, wajaba tawaqufu, waxaa waajib in laga istaago. Walaa yuujad lahu mithaalun saxiix, loomana helayo misaal toosan. Hee.
Masaan baa la kala hormarinaa macnaha.
Farxaan baa su-aal wada. Hee.
ما kusoo celinta fayurajix أولا xoogaa marin.
Te.
Tiimka akhriis لأنه أحوط.
Laba xadiid baa isqabtay, soo ma?
صح.
Mid leh qofkii xubintiisa taranka taab ha weysaysto iyo mid leh waa qayb adiga kaa mid ma weysaysanaysa. Waxaan xoojinaynaa waa kee? Kan leh weysayso, asbaabta soo socota. Ko axwad saasa safe side-ka ah, intii aad meel cidlaa kusoo dhici lahayd iska weysayso, wax kaa dhibi maysee. Labo, duruqda uu ku yimid falyatawada ka leh ayaa badan, duruqdana kulamaa ay badato way isxoojinaysaa. Xadiidka xasanka kusoo fahamtay, soo ma? Saddex, culimmada tasxiixisa mamasa dakaro aa ka badan ka kale. Afar, waliannahu naaqilun can alasli, ninka xadiidkan asalkii ahaa qofka jirka ilan asalka waxa waa qofka inuusan weysaysan oo jirkiisa markaasoo ka taabta, soo ma? Laakiin wuxuu yidhi asalkii wuu naga soo raray. Asalka waa maxay? Inaan la weysaysan, ziyaado la yimid. Marka asalka naaqil cala asl qaacido gaara leed, waa noo iman doonta yar kadib. Fain lam yuujad murajixun, haddaba haddaan la helin mid xoojiya, wajaba tawaquf, waxaa waajib in laga istaago. Waa ka istaagaysaa marka, bimacnaa labada ugu camal fali maayo. Marka sheekh wuxuu ku leeyahay walaa yuujad lahu mithaalun saxiix. Amhiladu way badan yihiin laakiin saxiix maaha, wax la isku waafaqsan yahay, mid walba meel buu marka gelaysaa. Alqism athani, qaybta labaad oo tacaarudka. Hadda waxaan soo fahmnay markuu caam caam duqeeye yahay, soo ma? Qismiga labaad, an yakuuna atacaarudu, labadii iska hor yimid inuu ama iska hor imaadkii inuu dhex dhaco bayna khaasayni, laba nas oo khaas ah. Falahu arbacu xaalaatin aydan, afar xaalood buu leeyahay. Kow, an yumkina aljamcu baynahumaa, in ay suurtagal tahay naskii khaaska iyo kii khaaska in la jamciyo, la heshiisiiyo, fayajib aljamcu, waxaa waajiba in la jamciyo. Mithaaluhu xadiidu Jaabir radi Allahu canhu arda. Xadiidi Jaabir muxuu ahaa? Fi sifati xaji nabiyi ka hadlayay, nabiga sal sl xajkiisa sifeynaya, ana nabiga sal ly slam salla duhra ayuu tukaday yowma naxri, maalinkii tobnaadka, bimaku ku tukaday. Xadiidkan wuxuu leeyahay Jaabir, nabiga wuxuu tukaday salaada duhur uu ku tukaday yowma naxri, makuu ku tukaday buu xadiidku leeyahay. Ko wa xadiid Ibn Cumar ana nabiya sallaha bimina. Xadiid Ibn Cumar wuxuu leeyahay nabiga minuu kusoo tukaday. Mina iyo Makana laba meel ay kala yihiin, soo ma? Haye, fayujmacu baynahumaa, waxaa lagu kulminaya, see la isku waafajinaya? Biannahu nabiga sallaaha bimakkata ayuu kow ku tukaday. Haye, walamaa kharaja ilaa Mina, markuu Mina uu soo baxana, acaadaha, wuu soo celiyey, biman fiiha, iyadoo uu dujinayo dadka jooga Mina oo min asxaabihi ka mida ayuu salaada markale ka saaray. Maxaa diiday? Waa faham sooma? Maka wuu kusoo tukada. Haa, Jaabiro, waa kaa dhegaysanay. Ibnu Cumar oo adna Minaa noo sheegtay, soo maaha? Mar kaleu kusoo celiyay, dadku imaam u noqday, laba mar buu tukaday. Soo laisma waafajin? Ka soo baxa. Number 2, fain lam yumkin iljamcu, hadduu suurtagal aanu noqon in la kulmiyo, fathani, kii labaadaa, naasikhun, nasakhaya. Goorma? In culima taariikh, in culima التاريخ, taariikhda haddii la ogaado. Mithaalu qawluhu tacaala, ilahi wuxuu yidhi: ya ayuha الnabiyu ina axlalna laka azwaajaka allati aatayta ujuurahuna wama malakat yamiinuka mima afaa Allahu calayk وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. أيضا waxay nabiga waxaan ku xalaal kaaga dhignay haweenka oo marka aad guursanaysay meherkooda aad siisay. Kow, waxaa.
Wixii midigtaada ay hanatay labo oo Ilaahay uu dagaalka kaaga soo celiyey. Saddex, eedada ama adeerka hablaha u dhalay iyo gabdhaha u dhalay. Shan, eedooyinkaaga kuwa ay dhaleen aan ku banaynay. Lix, abtiyaasha kuwa ay dhaleen. Toddobo, habaarayaasha kuwa ay dhaleen. Sideed, haweeney mu'minada oo adiga isu kaa hibaysay. Haddaba khaalisatan laka min duuni lmu'miniin, taana aday gooni kugu tahay. Aayaddu intaasay tilmaantay. Aayad kalena waxay leedahay wa qowluhu tacaala laa yaxilu laka annisaa, xalaal kuuma aha dumar, min bacdu kuwan ka gadaal, walaa an tabadala bihina min aswaaj, kuwan hadda aad qabtidna kuwo kale inaad ku bedelid kuma banaana, walow acjabaka xusnuhuna, quruxdoodaba ha ku cajab gelisay, wanaagooda xataa ha la yaabay. Nebi Maxamed intaad qabtid ma dhaafin kartid. Tii horena waxay tiri waxaa kuu furan inaad guursatid. Haddaba maxaa laga yeelayaa? Fathaaniyatu, aayadda labaad, naasikhatun, waxay nasakhaysaa liluulaa, tii horreeyey bay ka takhallusay, calaa axadi alaqwaali, aqwaasha mid ka mide. Meesha maxaa muuqada? Aqwaal tiro badan kama takhalusin, mid kale ka takhalusay, saan bay ahayd iyo fahma dhowr dood, laakiin waxaan rabaa in mithaal ahaan lagu keeno khaas iyo khaas inay suurtagal tahay taariikhda lagu nasakhi karo. Saddex, fain lam yumkin annaskhu, naskha hadduusan suurtoobin, cumila biraajixi, kii xoog badnaa baa lagu camal falaya. Goorma? In kaana hunaaka murajix, mid xoojiye hadduu jiro. Mithaaluhu xadiidu Maymuunata, xadiidka Maymuuna, ana annabiya sala allahu alayh wasalam tazawajaha wahuwa xalaal, nabiga inuu Maymuuna guursaday isagoon xarmanayn. Huwa xalaal bimacnaa isagoon xarmanayn oo xajkiisii dhameeyey. Iyo wa xadiid Ibn Cabaas ana nabiya sal alla alay slam tazawajaha, wuu guursaday Maymuuna goorma? Wahuwa muxrim. Soo laba shay isdiiday ma. Xadiidka hore marka wahuwa xalaal wuu guursaday waa xadiidkii Muslim, xadiidka dambena waa xadiidkii Bukhaari. Labada laba xadiid oo kale culus wey meesha ay ku qoran yihiin. Haddaba maxaanu ka yeelnaa? Faaraajixu alawal, waxaa raajixa inuu nebiga markuu Maymuuno guursanayey uu ahaa xalaal, uu ahaa aanu xarmanayn. Limaada? Lianna Maymuunata, gabadha la leeyahay saaxibata alqisati, qofka ama gabadha qisada ay ku dhacday ah, qofka arrinka iyada uu ku dhacay ah, fa hiya iyadaa adraa bihaa, ku aqoon leh horta, iyadaa nagaga aqoon badan, ila iyadaa la guursaday, iyadaa leh rasuulka waqtigaabay u guursaday. Ibn Cabaas maxaa shaqadaada ka dhiga camal wey, macnaa hawshan waxaa iska leh iyadaa taqaan. Walianna xadiidahaa, iyo iyadoo xadiidkeeda mu'ayadun, waxaa lagu adkeeyey bixadiidi Abi Raaficin radi allahu canhu, xadiidki Abu Raafic, ana nabiya sal alla alay slam muxuu leeyahay? Tazawajaha wahuwa xalaal, nabiga wuxuu guursaday iyo isagoo xalaala. Markaasuu yidhi, hadal cusub buu noo raacay, wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi Abu Raafic, wa kuntu rasuula baynahumaa, waxaan ahaa ninkii isku qalqaalinaya meesha laga dhaho, waxaan ahaa ninka safiirka u ahaa u dhexeeyey oo rasuulkana inta war ka qaaday Maymuuna u geeyey, Maymuuna war ka soo qaaday, bimacnaa anaa ka dhex shaqaynaysa isu guursan lahaayeen. Marka waxaan haynaa kow, waxaan haynaa Maymuuna oo leh ani waqtigaasaa nabiga u guursaday. Waxaan haynaa Abu Raafic oo hawsha ka shaqeeyay waqtigaa buu ahaa. Marka waxay ka mid tahay xadiidkan Salom oo despite uu ku qoran yahay Bukhaari uu ku qoray, haddana wahmun min Ibni Cabaas bay ku xukmiyeen culamadu, wahmun min Ibni Cabaas bay ku xukmiyeen. Afar, fain lam yuujad murajixun, waa la garan waayo, waa la waayey, haddii la waayo, fain lam yuujad, haddii la waayo oo aan la helin murajixun mid xoojiyana, wajaba atawaqufu, wajaba altawaquf, waxaa waajiba in laga istaago. Walaa yuujadu lahu mithaalun saxiix, loomana helin mithaal saxiixa. Markuu ku dhaho mithaal saxiix, amhiladu way jiraan, laakiin kuma qanacsanin way sheekha markuu ku leeyahay. Alqism athalith, qismiga saddexaad. Hadda waxaan ka soo baxnay caam caam, waxaan ka soo baxnay khaas khaas, soo ma isweydaari. An yakuuna atacaarudu, iska hor imaadku inuu noqdo bayna caamin wa khaasin, caam iyo khaas. Maxaa laga yeelaya marka? Fayukhasasu alcaamu, caamkii waa la khasisayaa, hee, bilkhaasi, kii khaaskaa lagu khasisaya. Marka tacaarud ma jiro. Mithaaluhu qowluhu sala allahu alayh wasalam, shalayna soo martay, fiima saqat isamaau alcushur, wixii roob uu waraabiyey 10 dalool dalool baa laga bixinaya, macnaha 10 dalool daloolkaas cushriga ayaa cushriga yani 10 mid kamida laga bixinaya, yani mathalan oo shalay aan soo marnay. Iyo qowluhu sal alla alay wasalam laysa fima wa qawlihi wa bayna qawlihi dheh laysa fima duna khamsati awsuqin sadaqa. Isma diidayaan marka, ka caam buu ka hadlay, kana khaas buu ka hadlay, shalaan soo fahmnay. Fayukhasasu alawalu, kan koowaad waa la khasay, bithani, walaa tajibu zakaatu ku waajibi mayso ila fima balaga khamsata awsuqin, wixii 5 wusqi gaara mooyaane zaka ku waajibi mayso. Shalaan soo faahfaahin. Ka gudub. Alqism araabic, qaybta afraad, an yakuuna atacaarudu, iska hor imaadku inuu dhex dhaco, bayna nasayni, laba nas, axaduhumaa, labada mid ka mida, bayna nasayni ka bedelo, axadihimaa, labada nas mid ka mida, acamu min alaakhari, kan kaleu ka guda weyn yahay, min wajhin, dhan marka laga eego, wa akhasu, waana ka guda dhuuban yahay oo waa ka khaasay, min wajhin, dhan kale marka laga eego. Ma fahamtay? Meesha waa meesha u baahan in la dul istaago. Haadaa kan markii yani laba wej ka dhig nasku inuu laba wej leeyahay, wajhun caam iyo wajhun khaas inuu leeyahay. Marka labada nas acam min alaakhar dhan marka laga eego wuu ka guda ballaaran yahay, dhan marka laga eegana wuu ka dhuudhuuban yahay. Falahu thalath xaalaat, amhilaan ku fahmayna. Kow, an yaquuma daliilun, daliilu inuu istaago ama uu qumo, calaa takhsiisi cumuumi axadihimaa, labadooda mid ka mida cumuumkiisa in la khasiso, bilaakhari lagu khasiso, oo fa yukhasisu bihi, lagu khasiso. Mithaaluhu qowluhu tacaala: والذين يتوفون منكم يذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرة. Haweenka laga dhimanayo ama raggooda ay ka dhimanayaan ama ragga idinka idin ka mida ee dhinta ee dhimanaya kana tegaya haween, haweenkaa ciddadooda waa imisa? Nin hadduu naagtii ka dhinto, ayaddu maxay leedahay naska? 4 bil iyo 10 beri. Okay. Wa qawluhu wa qawlihi dheh, wa bayna qawlihi wa ulaatu laxmaali, haweenka uurka leh, ajaluhunna, madashooda oo ah waqtiga ciddadu ay ka dhammaanayso, an yadacna, inay dejiyaan way, xamlahunna, uurkooda. Oo gabadha marka laga uur ay leedahay ciddadii waxay dhammaanaysaa markay dhasho, ay umusho. Gabadha laga dhintana ciddadii waa 4 bil iyo 10 beri bay tirsanaysaa. Aayaddu labadan aayad baan haynaa. Faluulaa, aayadda koowaad maxay ka hadlaysaa? Khaasatun, waxay gaar ku tahay, fi lmutawafa canha, gabadha laga dhintay unbay ka hadlaysaa. Laakiin caamatun waxay ku tahay fi lxaamili wagayriha. Ma fahamta? Dhanna waxay ka tahay khaas oo waxay gaar ku tahay gabadha laga dhintay, dhanna waxay ka tahay caamo, waxaa soo gelaya gabadhii uurka lahayd iyo midaan uurka lahayn. Ma fahamta? Intaa ma fahamteen? Inta haddaydan fahmin dhaqaaqi karno, maxaa kuwa kaloo sii adkaanaya. Waladiina yatawafawna minkum yadaruuna azwaajan, aayadan waxaa la yidhi wadaruuna azwaajan, azwaaj yaa soo gelaya? Haweeney walba miday doontaa noqoto, soo maa? Aayaddaas marka dhanna waxay u hadashay dumarka laga dhintay, dhanna waxay u hadashay haweeney walbaba, yani oo ah dumarka laga dhinto bisifa caam ay u hadashay, oo la jeeda habeen walba, haweeney walbaba u hadashay. Laakiin dhan kale marka la arko haddana waxaa eegaysaa oo ka eegtaa xaamilaa soo gelay, waxaa soo gelay midaan xaamil ahayn, dhammaan way isla soo gelayaan. Soo saas maa? Lama kala reebin. Ka soo gudub. Wathaaniya, aayadda labaad oo ah haweenka uurka leh ciddadoodu waa goorma? Ilaa ay ka dhalaan, soo ma? Khaasatun maxay gaar ku tahay? Fi lxaamil, waxay ka hadashay un keli gabadha uurka leh. Caamatun maxay ku tahay? Fi lmutawafa canha zawjaha, gabadha laga dhintay. Gabadha laga dhintay waa goorma? Iyadoo uur leh, soo ma? Wagayriha, wixii ka soo haray. Laakin dalla adaliilu, daliil baa wuxuu muujiyey, calaa takhsiisi cumuumi aluulaa, aayadda koowaad caamnimadeeda oo ah waladiina yatawafawna minkum, in lagu khasisay, bithaaniya, ka labaad in lagu khasisay. Aayaddaas cumuumkeeda oo ah leh ama uur ha yeelata ama yaanay uur yeelanin, 4 bil iyo 10 beri keliya waaye aayadda leh, cumuumkeeda waa la khasisay. Maxaa lagu khasisay? Wadalika ana Subaycata Alaslamiya, gabadha la leeyahay, wadacat, waxay dhashay, bacda wafaati zawjiha, ninkeeda markuu dhintay, bilayaalin, habeenne kadib wuu dhintay, habeenne kadibna way dhashay. Faadina laha nabiyu, nabigu wuxuu ogolaaday, an tatazawaja, inay guursato, 4 bil iyo 10 ber sug lama dhihin. Mithaal haddaan kuusoo dhaweeyo, nin baa dhintay, naagtiisoo ur leh buu ka dhintay, naagtii ur leh buu ka dhintay. Haddaanay gabadhan uur aanay lahaan lahayn, imsay sugi lahayd?
4 bil iyo 10 beri. Haddaba kaba dhig marka ninkii markuu naagta uu ka dhinto, ninkii baa dhintay, naagti way soo hartay, uur bay leedahay. 20 beri kadib, bil kadib, in kadib horey ka dhashay. Maxaan leenahay marka? 4 bil iyo 10 beri sug maan leenahay? Maya. Xadiidkan Subeyc wuxuu muujiyey inay gabadha hore ka guursan karto adina an tatazawaj, waati xadiidka yiri. Laakiin ninka hadduu dhinto bishii labaad uurka, 7 bil u horsa soo maa, maxay ka yeelaysaa? Abcad alajalayni bay ku xisaabsanaysaa, kan xamliga ku xisaabsanaysaa, waxay ku xisaabsanaysaa kan xamliga ku xisaabsanaysaa. Maxaa yeele waa tii Cumar iyo ay xukmeen abcad alajalayn, labadan ajal yaa fog? Waxaa fog kan xamligaa fog sooma? Ilan suurtagal maa in la dhaho 2 bilood kadib waad ka baxday iyadoo nin kale uurkiisa le mid kale guursan karta, macquul miya? Abcad alajalayni bay marka ku tirsanaysaa. Marka waa mithaal masaladan iyada. Wacalaa haada marka fatakunu ciddatu alxaamili, gabadha uurka leh ciddadeedu maxay noqonaysaa? Ilaa wadci alxamli, ilaa uurka ay ka dejiso, sawaan kaana mutawafa canha, ama ha laga dhinto ama hayru ha noqoto, ama ha laga dhinto ama yaan laga dhimanin, ciddadeedu waa taas. Su-aalaa in weydiiyey: naag uur leh ma furantaa? Inta qabta baarlamaanka ku jirta ee inaan furmayn gacanta ha taagin. Gabdhaha yaa qaba inaan gabadha uurka leh inaanay furmayn? Yaa qaba? Ma furantaa? Haye, ma furantaa? Magacaagan isma ag dhigin. Ma furmaysaa? Isma furmayso sooma? Ma furmayso. Yaa qaba ma furmayso? Qadarana waxay qabtaa inaanay furmayn. Yaa kale? Waayahay, maadaama idinka ziyaadati cilmin aa keenteen, sababta ii sheega. Yaa qaba inay furanto? Culimmada kalena waa tacaarud baa dhacay, tawaqafu, way aamuseen iyaga. Laakiin maxaa u tirahdeen way furmaysaa? Ha.
Asal waxaa weeye haddii ninku yidhahdo gabadh waan furay, inuu talaaqa dhacayo, marka inuusan dhacaynin ama
Waa fiican tahay, waa usuul fiican waaye, laakiin nasku waa cad yahay sooma? Aayadda waxay leedahay ciddadeeda, ciddayaa loo yeelay inay furantay muujinaysa sooma? Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna maxaa la yidhi? An yadacna xamlahunna. Dumarka uurka leh ajalkooda cidda maxaa, ciddadooda waa maxay? Ilaa ay ka dhalaan sooma? Aayaddaaba sheegaysa sooma inay ciddo gelaysa, furmaysa sooma? Haddaba intee laga keena marka naag uur lema furanto? Intee laga keena? Iyadan wej bay leedahay.
Laakiin sheekhana, ajaluhunna ajashaas inay maqasab baa in la furo soo ma dhici karta?
Kee?
Ulaatu laxmaali.
Haddii labada marba cidde le sooma laha, dhanka kalena waladiina tawafawna haysata sooma? Ajalka
Qasab ka dhigay in furin.
Wax ka soo miya adi maxaa khasab ka dhigay inay xagga la aadin? Asalka anaa ku taagana, adiga maxaa meesha lagu arrinkan marka lama furi karo. Waxaa laga yaabaa inay ka wadaan dabcan gabadha 12-ka wiiga ugu horreeya estrogenadeeda markay isbedelayaan oo nervous ay tahay, ha loo naxariisto wey bas. Maxaa le dabciga isbedelaya, qofkii maaha, adduunka isbedelaya, baab kale waa. Mar guriga markaa soo gelayso madax waa ina hoos u dhigtaa, iska baxdaa oo warka lagu dhahaa shib iska dhahay, yani waa laga fiican yahay wey. Laakiin ma furanto wax la dhaho, xukunku waa Soomaalida dhan waa isku fatwootaa, naag uur lama furantaa la yidhi, waa laga fiican yahay oo lama macnaa ma furanta lagama wade, lama furo wey. Naag uur leh lama furo wey, sida saxda ah. Naag uur leh lama furo, waana sida saxda ah inaan la furin oo ilaa ay miirkeedu uu kasoo dego oo normal ay ka noqoto. Ha, laakiin furinka inuu dhacayo waa caddahay runtii sida Ya.
Talaaqa bidcigana? Talaaqa bidciga kii nahay.
Kee?
Kan bidciga.
Ha, kaas waa mid kale kaas. Kee? Kaas nas uu leeyahay, hadal kama tagin, nas buu leeyahay kaas.
Soo khilaaf ma leh?
Waa masalo kale waay. Maxaa ma la furi, ma dhacayaa mise ma dhacayo? Masale meesheeda le, yani waa dhacayaa maca bidciyatihi iyo ma dhacayo maadaama sunnada khilaafsan, khilaafkeeda leedahay.
Haddaan kaga qiyaas qaata kaa kale.
Kee qaadataa? Kehe?
Kan kale hadda bidciga haddaan kaga qiyaas qaato, maadaama kuwa isku haystaan kuwa aaminsan inuusan dhacaynin.
Maxaa ka wadaa? Ma fahmi.
Kan talaaqa bidciga la yidhaahdo oo inaan la furi karin dacado ay qabto, saas maaha? Kuwa Qaar waxay aaminsan yihiin inuusan dhacayn, soo ma? Sababtana ay tahay gabadhii waa haddaan kaga qiyaas qaato xamliga inuu saas kale u yahay maskaxda iyo qaabkaas ugu dhacay.
Maya, markaad aad qiyaas qaadanaysid waa inuu qiyaas maca alfaariq inay ku dhahan ba ka baqayaa groupka hadda. Waxaa laga yaabaa inay wax badan aad inaad isla fiirisidaa muhiima, oo bimacnaa marka Nabiga sal ly slam markuu le yaan la furin marka leeyahay, ma waxaa laga wadaa annagaa iska dhaadhicinay waqtigii caadada ay ku jirto? Xadiidka ma tacliiliya horta?
May.
Tacliilin soo maha, waxa annaga la nimid wey. Waa meeshii hadda oo lahaa sheekha qad takuunu alcillatu matcuumiya oo bilkayl yaa kuu sheega wey. Shabah ma jiro, moogta meesha shabah ma jiro. Waxaan kaloo haddaati jiray aan ka hadalnay markaan sii bixinay mawduucan soo xusustay qiyaas bil qiyaaskii aad u soo daliishatay. Maxaa u soo daliishatay? Ninkii rasuulka weydiiyey inaan zinaysaan rabaa.
Inaad zinaysaa rabaa.
Qiyaaskaas qiyaas bishabah miya mise qiyaas bilcaks waa?
Qiyaas bilcaks.
See ku noqotay?
Shabaab.
Ilaa rasuulka wa fii budci axadikum sadaqa markuu yidhi, ajar iyo dembi baa lasba bardhigay, soo ma? Iyo xaraam iyo xalaal iyo guur iyo zino, qiyaas bilcagsi u ahaa.
Ay.
Laakiin atardaa an yufcala hada biummik oo bikha marka la dhaho qiyaas bishabah waa.
Sax, shabaab.
Kaasaan kaa halmaama. Markii arrinka kale wuxuu yahay, wain lam yaqul daliilun, haddaanu qumin calaa takhsiisi cumuumi axadihima bilaakhar, calaa takhsiisi cumuumi axadihima bilaakhar, labadooda mid ka mida cumuumkiisa in lagu khasisay kan kale, cumila biraajixi, kan xoog badan baa lagu camal falaya. Mithaalu dalika qowluhu sala allahu alayh wasalam, nabiga muxuu leeyahay? Idaa dakhala axadukum almasjida, masaajid midkiin markuu soo galo, falaa yajlis, yaanu fariisan, xataa yusalli ragcatayn, oo soo gasha laba ragca tuko. Wa qowlihi wa bayna qowlihi laa salaata bacda asubxi, salaad subax kadib lama tukan karo, xataa tatluca ashams, ilaa ay ka soo baxdo. Walaa salaata bacda alcasri, casr kadib lama tukan karo, xataa tagruba ashams. Xadiidna wuxuu ku leeyahay masaajidka markaad soo geshid ma fariisan kartid, laba ragca tuko. Xadiidna wuxuu ku leeyahay, marka xadiidka maxaa laga fahmaya? Waa caam, soo ma? Mar kastoo soo gasho tuko, duhur ha noqoto, casr ha noqoto, bacd alfajr ha noqoto, bacd alcasr ha noqoto, mar kasta soo geshid tuko. Xadiidna wuxuu ku leeyahay maya, ma tukan kartid bacda salaati alfajr, mana tukan bacda salaati alcasr. Hadda maxaan ka yeelaya labada? Falawalu, kii koowaad oo ah xadiidka ida dakhala masjidku axadukum almasjid ah, khaasun fi taxiyati almasjidi buu khaas ku yahay, caamun fi lwaqti, waqtigana caam buu ku yahay. Macnaa taxiyat almasjid buu horta gaar ku yahay, waqtiga la tukan waxa la tukan horta taxiyat almasjid. Caamun fi lwaqti buu ku yahay, waqtigoo dhan caam buu ku yahay. Wathaani, kan labaa soo maaha, khaasun fi lwaqti, waqtiguu gaar ku yahay bas, caamun fi salaati, salaadoo dhan wuu soo gelaya. Yashmalu, wuxuu soo kulansanaya taxiyat almasjidi kow iyo wagayraha wixii ka soo haray. Laakin araajix, marka maxaa xoog badan? Takhsiisu cumuumi athaani, kan labaad oo ah laa salaata bacda asubxi ah, cumuumkiisa waxaa lagu khasisaya bilawali ayaa lagu khasisaya. Oo maxaa leenahay? Fatajuuzu, waxaa bannaan, taxiyatu lmasjidi, taxiyatu masjid waa la tukan karaa, fi lawqaati almanhiyi can cumuumi asalaati fiiha, awqaada la yska reebay bisifa caama in salaad la tukado, taxiyat almasjidka waan ka soo reebayna, waan tukanaynaa. Wainamaa rajaxnaa dalik, oo maxaan u rajaxnay? Waxaan u rajaxnay arrinkaas lianna takhsiisa cumuumi athaani, xadiidka laa salaata bacda asubxi ah cumuumkiisa khasistaankiisa, qad habata, wuxuu ku sugnaaday, bigayri taxiyati almasjid, waxaan taxiyat almasjid ahayn buu ku sugnaaday, ka qadaa'i almafruudati, waxaa la hayaa iyada salaad farada la qaleynayo ko, wa icaadati aljamaacati, iyo jamaaca iyada la soo celiyey, fadacufa cumuumuhu, kii cumuumkiisa marka daciif buu noqday. Marka waxaan leenahay xadiidka leh idaa dakhala axadukum almasjid, haddii taxiyat almasjid ay ku soo beeganto masjidkii, waxaan soo galay bacda alfajr ama waxaan soo galay bacda alcasr, ma fariisanay ilaa taxiyat almasjid aan tukado. Maxaa yeele waxaan leeyahay cumuumkan xadiidka ee waqtiyadan lama tukan karo waan ka soo reebayaa. Maxaa muujinaya? Salaad baa la soo qalleeyey, nabigaa qalleeyey. Maxaa muujinaya? Jamaaca la soo celiyey. Waxaasoo dhan baa la muujinaya. Laakiin mithaal ahaan buu sheekha u keenay. Laakiin masaladan ah masjidka haddaan soo galo qabla almaqrib bacda casr ama aan soo galo, jawaabta ugu quruxda badan ee la bixiyey baabka kan waa tii alimaam Shaafici radi allahu canhu raximahullah. Imaam Shaafici wuxuu yidhi waxaan eegaynaa hal isalaatu min dawaati alasbaabi, salaad sabab leh ma tahay? Salaaddu hadday sabab leedahay waan tukanaya.
Mathalan masaajidkan soo galay waa bacd alcasr haddoo kale, asalku wuxuu yahay inaan taxiyatu masjid tukan, inaan waxba tukan karin macnaha. Okay, masjidka haddaanan soo galin laba ragca may saarnaan lahayd? Labada ragca maxaa keenay? Dukhuuli almasjid sooma sabab baa dhalisa sooma. Haddii sababo ay dhaliso waan tukanayaa buu leeyahay, waana sida saxda ah alimaam Shaafici uu tiri. Culamada qaarkood waxay leeyihin maya, haddii uu soo galo bacd alcasr masaajidka maba gelay, meelaha iska warwareego, xoogaa joornaaladiisa iska akhris, maantana ha jiirjiiray masjidka, waxaa rabaa moogta wax laiswaafajiyo. Imaam Shaafici mawduuciisu uu cadyahay. Wain lam yaqum daliilun, wain lam yaqum daliilun, haddaanu daliil meeshii istaagin, walaa murajixa litakhsiisi cumuumi axadihima biاthaani, wax xoojinayna aanu jirin mid labada nas cumuumkooda mid ka mida in kan kale lagu khasisay, wajaba alcamalu bikulli minhumaa, mid kastoo iyo ka mida waxaa waajiba in lagu camal falo, laa yatacaaradaani fiihi, isma iskama hor imanayaan. Waaltawaqufu fi alsuura alati yatacaaradaani fiiha, iyo in laga tawaqufo suuradda isaga hor imanayaan. Yani bimacnaa suurad aan isaga hor iman baa jirta, mid walba sida ugu camal falaya. Waan iska ilaalinayaa inaan taxiyat almasjid tukado, yani in masjidka aan macnaha waxaa la jeedaa waqtiyada inaan tukado aan iska ilaalinayaa. Kana waxaan leeyahay markaa masaajid kale inaan fadhiistaan iska ilaalinaya, intaan kala ilaalin kara. Laakiin hadday soo gaarto xaalado oo isku dhac waadix u yimaado, waan ka tawaqufayaa. Haddaba laakiin laa yumkinu atacaarudu, suurtagal maha inay iska hor yimaadaan bayna annusuusi, nusuusta, fi nafsi alamri. Haddaad maqasho kutubta ku aragtid, ay fi lxaqiiqa, sida xaqiiqada ah wey, calaa wajhin laa yumkinu fiihi aljamcu, inay isaga hor yimaadaan hab aanay suurtagal ahayn in la kulmiyo, wala naskh aanu suurtagal ahayn in midkood wax nasakho, wala tarjiix in la kala xoojiyo aan ahayn, lianna nusuus, maxaa yeele nusuusta laa tatanaaqad, isma buriso. Warasuula sala allahu calayhi wasalam qad bayan, rasuulkan wuu caddeeyey, wabalaq, wuu gaarsiiyey. Laakiin qad yaqacu dalika, arrinkaa wuu dhacayaa, inuu dhacaa laga yaaba oo ah inay tacaarud uu dhaco, oo goorma? Bixasabi nadari almujtahidi liqusuurihi, in qofka mujtahidka ah aragtidiisa marka lagu saleeyo oo iyadu ah aragti gaaban ayaa waxaa dhici karta nusuusta inay iska hor timaado. Wallahu aclam, ilahay baa cilmi badan. Marka altartiibu bayna aladila mawduucana mawduuc muhiima. Waxaan ka soo hadalnay annas, waxaan ka hadalnay aldaahir, waxaan ka soo hadalnay almu'awal, waxaan ka hadalnay nusuus badan baa jirta soo ma? Haddaba su-aasha jirtaa waxay tahay, nusuusta markaan leenahay iska hortima, waa iska hortimi nusuusta, see u kala hormarinaya? Waa inuu jiro categorization, waa inuu jiro oo aan dhaho kan number one, kan number two, kan number three, kan number four, number five, soo ma? Maxaa mustalaxa kusoo dhigateen? Xadiidka number one maxaa? Ma ittafaqa caleyhi Albukhaari wa Muslim. Maxaa ku xiga? Bukhaari wuxuu wariyey. Maxaa ku xiga? Muslim. Maxaa ku xiga? Dadkii shuruud ma aragtay shardiyey iyo ma kaana calaa sixa shardihima iyo wixii waa tan la tirinaya soo ma? Hunaa marka ida ittafaqat aladillatu asaabiqatu, adiladii soo hormartay hadday iswaafaqdo oo ah alkitaab walsunna walijmac walqiyaas calaa xukmin hadday isku waafaqaan, aw infarada axaduhumaa, ama midkood uu la gaar noqdo, min gayri mucaaridin, iyadoo wax ka hor imanaya aanu jirin, wajaba ihbaatuhu, waxaa waajiba in la sugo. Yani mathalan kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska intuba hal shay bay isla qireen, waa qaadanayna. Ama aayaad unbaa sheegtay, xadiid ma sheegin, waan qaadanaynaa. Ama xadiid keliya sheegay, waan qaadanaynaa. Ama ijmac buu ku sugnaaday, maa fi mushkila. Ama qiyaas buu ku sugnaaday, dood ka kicin mayno, taa waa ognahay. Wain tacaaradat, haddayse isburiso, waamkana aljamcu, suurtagalna ay noqoto in la jamciyo, wajaba aljamcu, waxaa waajiba marka in la jamciyo. Iska hor imaad baa noo muuqda soo ma? Waan heshiisiin. Wain lam yumkin aljamcu, marka haddaanu suurtagal noqon in la jamciyo, cumila binaskhi, naskhi baa lagu camal falaya. Goorma? In tamat shuruutuhu, naskhiga shuruudiisa hadday buuxsanto. Wain lam yumkin annaskhu, haddana naskhi hadduusan suurtoobin, wajaba tarjiixu, in la kala xoojiyo ayaa waajiba. Fayurajaxu, maxaa la xoojinayaa? Min alkitaabi wasunnati ayaa la xoojinaya. Fayurajaxu, waa la xoojinayaa, min alkitaabi wasunnati. Marka laga hadlaya kitaabka Qur-aanka waxa ku qoran iyo sunnada, maxaa la xoojinayaa? Annas, midka uu nas maxaa laga wadaa marka? Midka uu ku cad yahay aan keyrkii u baahnayn soo maa? Maxaa laga xoojinayaa? Cala aldaahiri, ka daahirka. Waaldaahiru ayaa laga hormarinayaa oo laga xoojinaya cala almu'awal. Waalmantuuqu, kan Dhawaqa yani suu ugu dhawaaqa naska uu yahay, sida u muuqda yahay, waxaa laga xoojinayaa calaa almafhuumi, kii laga fahmay. Waalmuthbatu ama walmuthbitu, kii muthbitka ahaa midba wax sugay, cala annaafi, kan diiday baa laga hormarinaya. Muthbit iyo naafi waa maxay? Yani muthbitku qof baa wuxuu yidhi waxaan way jiraan, qofna wuxuu yidhi ma jiraan. Yaan qaadanayna? Kan yidhi waa jiraan baa qaadan. Limaada? Lianna ziyaadu la yimid, soo ma muthbitku. Kan kale wannaaqil can ilasli waa kan qaacidadan idiin sheegay, kan asalka ka rarayana waa la hormarinayaa cala almubqi calayhi, midka asalka ku taagan asagaa laga hormarinaya. Limaada? Lianna maca annaaqili, kan wax soo raraya ee asalkii ka raray, waxaa la jirkiisa ahaaday ziyaadata cilmin, cilmi dheeri ah oo kan aan wadan. Masaladii hadda man masa dakara falyatawada iyo fa inamaa bidcatu minkum maxay ahayd? Man masa dakarahu wuxuu ka naqliyay asalka, sooma isagaa la hormariyey. Qaacidadan idiin sheegay wata Axmedu haye.
Meesha muthbit cala naafi lama fiirinayo sharci inuu yahay Sharci ama xukmi caadi.
Kee? Dawaan horta itaarka ku jira, sooma muthbitku hadduu aayad iyo xadiid ka hor yimaada ka hadlimayno, labadaba itaarkay ku wada jiraan, nusuustii waa wada waafaqsan yihin, wixii wada waafaqsan yihin, lakin labadoodun baa ishaya. Soo faham? Wayajuuz ilaa yajuuz daas waa bas. Haye. Waalcaamu almaxfuudu, caamka la xifdisan yahana, wahuwa aladi lam yukhasis weeya, midka aan la khasisin, calaa gayri almaxfuudi, midka aan la xifdin ayaa laga hormarinaya. Wama kaanat sifaatu alqabuuli fiihi, midka ay sifaadka xadiidka lagu aqbalayo, ama wamaa kaanat wixii ay wamaa kaanat sifaatu alqabuuli fiihi, sifaadka lagu aqbalayo midka ay ku dhex jirto ama laga helo. Wamaa kaanat midii ay ahaato sifaatu alqabuuli, qabuulka sifaadkiisa, fiihi isaga ku jirta, akthar miday ka badan tahana, calaa maa duuna, midkay ka yartaa laga hormarinaya. Yani mathalan sifaat alqabuulka ku badan kan laba nas way, soo ma? Hadda waxaan ka hadlaynay sifaat alqabuul xadiid saxiix waa maxay? Shan shardi, soo ma? Okay, xadiidka xasankana waxaan niri ina shan shardi mid buu. Haddaan aragna marka sifaat alqabuulka oo ah tacadud turuq, cinda cilada cidda tasxiixinaysa inay ka badan tahay cidda kale, allahuma siday isu kabayn inay badan tahay, raggan sanadkan ku jira inay ka xifdi badan yihiin rag kale, haddaan aragno kaana waan ka hormarinaya midka marka ka quality yar, qualityga markaa eegayna. Wa saaxibu alqisati, ninka qisada u saaxiiba oo isaga ku dhacda goobjoogga ahna, calaa gayrihi ka hormarinayna. Hadda Maymuuna ibn Cabaas yaan hormarina. Maymuna leesh? Liannaha saaxibat alqisa. ويقدم من الإجماع، إجماع حقيسة مركا لجون كي هو من الكتاب والسنة. ويقدم والله هرمري من الإجماع حقيسة حاله كهذا القطعي، كان قطعي أيها حاله هرمري على الظني ما أنت صوشر عنه. ويقدم من القياس حقيسة حاله كهذا حاله هرمرنا الجلي الهرمري على الخفي كان قرصون ما أنت صوشر عنه. المفتي والمستفتي waxaan u gudbaynaa labadan baab oo sahlan. Kusoo dhow.
Ka war haddii la tukado.
Maxaa la tukanaya? Ani lama hormarsaday. Haye, soo wax badan nooma harsan insha Allah. Waxaa noo haray wax yaraa noo haray insha Allah. Raaxtkum. Haye, soo tukada.